Waa tahay, idinkoo ka mid a ka qaybgalayaashii shirkan maanta halkan Maansoor ka socda, waxaan jeclaa inaad balada short details, idinkoo ku hadlaya afka ka soo qaybgalayaasha, inaad idinkoo magaciina ku bilaabi doonaa anigii daawadayaashaba dee short details naga sii warbixin kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Firdus Maxamed Dheere. Maanta waxaan halkan u joognaa dabaaldega 5 sano guurada xarunta xuquuqal insaanka Hargeysa. Waxaan maanta ka hadlaynay xuquuqal insaanka Hargeysa iyo dhammaan Somalilandba. Waxaa lasla eegay 5 sano maxaa xarunta u qabsoomay, maxay tahay xaruntu inay qabato iyo waxyaabahay rabto inay ka dusho sanadada soo socda. Waxaa la eegayay dhinacyada caruurta, dumarka iyo guud ahaanba saxaafadda iyo xuquuqaha aadamiga ee Somaliland. Laba dhinac waa laga eegay, international waa laga eegay, waxaa kaloo laga eegay dhinacii islaamiga ah oo Dr Mustafa Kaysane si fiican ugu sharaxay islaamka iyo xuquuqda aadamaha. Intaasaan maanta falanqaynay. Nimcan kusoo dhawnay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، أما بعد، aad baan idin salaamay dhammaantiin. Maanta Ilaahay mahad ha u sugnaatee, waxay xarunta Human Rights Centerka ay u dabaaldegayeen shan guuradoodii shanaad, kuwaas oo ay kaga soo kusoo casuumeen ka qaybgalayaal aad u fara badan, ama baarlamaanka ha ahaato ama civil society-gaba ha ahaato. Siday walaasha Firdus bay sheegtay, waxay ku falanqeeyeen dhowr arrimood: maxaa u qabsoomay shantii sannadood u dambeeyey, maxaa ay u baahan yihiin inay xoojiyaan, halkeebay aada ugu wanaagsaneen, halkeebay ay u baahnaayeen inay aad ay u xoojiyaan. Both international iyo national labadaba way ka hadleen. Waxay ka hadleen oo aad uga cadcadaan, anigu xaqan aan aad uga helay waxay ahayd xeerkii ugu dambeeya la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyeen, oo ah xeerkii kufsiga, taasoo insha Allah biidni Illahi tacaala ogahay inay albaaba usii furtay xeerkii FGM-ka ama biilka FGM-ka hadda ay baarlamaanku ay gacanta ku haysa biidni Illahi tacaala, taasoo ay xoojin doonaan on huwa 100% Human Rights Centerku. Sidaas leeg waxyaabaha ay kusoo hadal qaadeen oo ah isbarbardhiga and human rightska and in light of sharia iyo human right in the international perspective, oo labadaba Mustafa Kaydsane isbarbardhigay, Doctor Mustafa Kaydsane, taana aad baan ugu mahad celinaynaa. Human Rights Centerka waxaan leenahay hambalyo, dadaalka halkaa kasii wada, ha joogsanina, garabkiinaanu taagannahay, talo iyo tusaaleba annagaan garab taagan. Shaqo wanaagsan baad qabateen, 5 sannadood baa maanta u dabaaldegaysaan. Insha Allah waxaad u dabaaldegi doontaan 100 sannadood oo dambe. Hambalyo, asalaamu calaykum.